Habeennimadii xalay waxaa kulan si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ku kulmeen oo fooda isku dareen aqoon-yahanka gobolka iyo Brofesor musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani. Waxaana intii uu socday kulankaasi khudbad dheer ka jeediyey Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, taasi oo ku taxalluqday iftiiminta baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman gobolka iyo waxyaabaha uu xoogga saari doono marka uu golaha wakiilada ku guulaysto, isagoo sheegay inuu halkan u yimi u hiilinta gobolka Sanaag, sidaasi darteedna haddii ay doortaan uu ka shaqayn doono daboolidda baahiyaha gobolka ee hore wax looga qaban waayey.
Dalka baaxaddaa leeg Lubnaan oo aynu ka weynahay, waxa weeye bajetkeeda sanadkii waa 15 bilyan, waxa weeye 15.38, waa in ka badan 15,000 oo malyuun weeye. Waxaan filayaa Sanaagna inaanay 1 malyuun ahayn. Haddaan ku soo dhowaado gobolka baaxaddaa leh waxaa haysta dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaya bay leeyihiin. Ay ugu horrayso xagga horumarka socialka, dhaqaalaha, haddii eebaidma infrastructure-ka, inta oo dhan dhibaato ay ka haysato. Waxaynu leenahay macaadiin aad iyo aad u fara badan oo inta la og yahay, ama dahab ha noqoto, ama dhagxaan kariima ha noqoto, ama dhuxul ha noqoto, ama bahasha layaa kobarka naxaasta, mid aynaa lahayn oo gobolkeenna ku jirin ma jiro. Haddana dadkeennu rag iyo dumar waxba inagama soo galaan.
Khudbadiisa uu jeediyey musharaxu kadib waxaa su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulankaasi, kuwaasi oo uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Marka haddii aan ahay sharci dejin oo Ilaahay baa idin waafajiyo oo ay doorataan, waxa weeye waxaan qaban karaa anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, waxaan awood u leeyahay in marka budgetka la samaynayo aan gobolkayga u doodo. Sharci dejin baan nahay, sharciga waddanka u yaalla in wax laga bedelo u baahan yahay, in la helo Somaliland la wada leeyahay inaan u dagaalgalaa la rabaa. Waxa aan qabanayaa been adiin sheegi maayo. Anigu ma ihi nin doonaya inaan baarlamanka fadhiisto keliya, inaan noqdo ninka Sanaag, gobolka Sanaag ka tirsan ee noqda shirguddoonka baarlamanka.
Inta badan musharaxiinta la doortaa gobolka Sanaag waxay u soo noqdaan iyagoo kambayn ama ololo wada. Maxaad u ballan qaadaysaa ama maxaa kaa ballan ah inaad ugu soo noqonayso gobolkaagii marka aad ka gaadho dantaa inaad codkaaga hesho?
Miduun baan idiin sheegaya. Anigu waa ii jeedaanoo horta nin yar baan ahay. Maanta uma iman halkan oo Ilaahayna igaga sarreeyaa oo iga hadlinayaa inaan xoola ka dhaqdo, waayo waxaan u baahanahay baa hadda waa haystaa. Laakiin waxaa ii kiin keenay hiil oo Sanaagnimo ah in aan gobolkaa wax u qabto.
Musharaxiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween hadalka isaga kala dambeeyey ayaa ka falceliyey khudbadda Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, islamarkaasina ku tilmaamay musharax ku habboon xilka uu doonayo.
Doorka waxaanu runtii ka rajaynaynaa gobolka Sanaag inuu kaalinta koowaad ka galo, inuu xildhibaanadooda ku soo doorto aqoon, karti iyo runtii dadaal.
Maanta waxaynu ku mintidaynaa ragga haldoorka ah ee Somaliland sidii kale waa wanaagsan tahay, waa kuwii tooshka ixtiraafka ku soo saari lahaa sida dhalaal damalka Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaan rajaynayaa inuu intaaba gobolka Sanaag sidaa uu hiilka ugu yimi hadhowna uu inuugu hiilin doono.
Aqoon-yahankaynu u hiilin doonaa oo codkeenna aynu siin doonaa, aynu codayno, aynu dooranno.
Maxaad ku dooranaysaa qofkaaga? Qofkaaga waxaad ku dooranaysaa markaad hadalkiisa dhegaysato oo aad ku qanacdo. Waxa weeye waa inaad codkaaga siisaa.
Musharaxan ay astaantu u tahay geedka damalka ayaa si kedisa u caddeeyey hankiisa iyo himilada uu ka leeyahay golaha wakiilada oo uu sheegay inuu doonayo inuu ka mid noqdo hoggaanka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.